Qodobkayga koowaad waxaan rabaa inaan uga hadlo munaasabadda waxa loo dhigay oo ku saabsan la dagaalanka khawaarijta. Walaalayaal, Wasiir Cabdaala wax badan faahfaahiyey. Khawaarijtu waa cadow, waxay cadow ku tahay diinta Islaamka, waxay cadow ku tahay dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, waxay cadow ku tahay dalka Soomaaliya ee ay ku dhaqan yihiin dadka muslimiinta oo Soomaaliyeed, waxay cadow ku tahay qiyamka iyo akhlaaqda wanaagsan ee Islaamka ay cadow ku yihiin. Haddaan nahay dad muslimiina, Ilaahay subxaana wa tacaala asagaana amray inaan ka hortagno wax kastoo fasaad iyo dulmi iyo akhlaaq darro keenaya. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaana amray. Waxaana waajib nagu ah haddaan dad muslimiina oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka amar qaadanaya aan nahay inaan qaadanno amarka Ilaahay oo aan la dagaalanno cadowgaas nafteenna, diinteenna, dadkeenna, dalkeenna cadowga ku ah. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya khawaarijta waa meelo badana looga hadlay, laakiin sifaadkooda waxaa ka mid ah laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dhimma. Meel looga fakanayo ma laha. Diin ugama fakanaysid, yacni dal ugama fakanaysid, dadnimo ugama fakanaysid. Waa dad aan meelna looga baxsanayn oo aan meelna kuu nabadgelinayn. Waddadoodu waa in layska dhacsho. Maanta alxamdulilah rabbi alcaalamiin marxalad fiican baa la soo gaaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreysay uu xukunka yimiday wuxuu ku baaqay waxay ahayd in cadowga khawaarijta dadka laga xoreeyo. Khawaarij waa u dhammaatay. Mar haddii Madaxweyne Xasan Sheekh dalka madax ka noqday, amarkiisii iyo go'aankiisina uu soo saaray, khawaarij waa u dhammaatay. Meel ay joogaan oo u hartay ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna waa ogaadeen dhagartooda iyo makrigooda, waana ogaadeen inay yihiin wax cadow ku ah diintooda. Waa iska kiciyeen, inta dhimanna waa iska kicinayaan. Khawaarijtu waa taas. Cadowga labaad waa cadowga la yidhaahdo mukhadaraadka. Waa cadow kale waaye oo aan sahlanayn oo wax haba yaraatee uu reebaayo aysan jirin. Diinta Islaamka waa ogtihiin maqaasid waaweyn oo ayaa Ilaahay u soo dejiyey. Kulliyaadka shanta ah, nafta iyo diinka iyo maalka iyo nasliga, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ilaaliyey diinta Islaamka. Waxaa diintanba loo soo dejiyey shantaas kulliyadood inay ilaaliso. Shantii kulliyadood ama shantii maqsad laba ka mid ah oo nafti ah iyo caqligii ayay khatar ku yihiin. Ilaahayna diintiisa wuxuu ku yidhi wayuxarimu calayhim alkhabaa'is. Waxaa Ilaahay ka xarimay dadka muslimiinta ah wax alla wixii khabaa'is ah oo caqligooda iyo maankooda iyo miirkooda maskaxdooda wax u dhimay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa saxiixa waxaa ka mid ah xadiis Umu Salama ay warisay radia allahu canha, oo nabigu uu yidhi, ay tiri Umu Salama, nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Ilahay rasuulkiisu wuxuu reebay can kulli muskir, wax kasta oo lagu sakhraamaa Ilahay rasuulkiisu reebay, wa muftir, wax kasta oo dadka futuur ku rida. Khumuul iyo futuur waa qof kale yaalla, maxaa la dhahaa, waa marqaansan yahay maa la dhahaa, waa qof marqaansan waayo oo aan macno u leeyahay aysan jirin. Nabigu wuu reebay calayhi salaatu wasalaam. Waxa baabi'inaya mujtamaceennay ka mid yihiin, waxa dadkeenna isku dilaayay ka mid yihiin, waxa xoojinaya khawaarijtay ka mid yihiin. Ayagana annagoo ka amar qaadanayna Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam inaan la dagaalanno waay. Kelmadeyda ugu dambaysa waxay tahay munaasabadda iyo degmada Garasbaaley. Waxaan rabaa inaan wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxda kaloo meesha fadhisa aan u sheego, meeshaas waxaa fadhiya nabadoonkii aniga ergadii i dooratay soo saxiixa fadhiya, nabadoon Macalin Cabdulle ayaa meeshaas fadhiya. Waxaa fadhiya qayb xoog leh oo ka mida ergadii isoo dooratay. Waxaan rabaa inaan markaan u garsheegto walaalkay wasiirka arrimaha gudaha inaan dhaho wixii la igu soo xiray markii la isoo dooranayay qoortan ka xiranaya cawada, nin qoorta ka xiranaan ahay. Wasiirka waxaan rabaa qoorta inuu ii furo. Degmadan inaan degmo ka dhigo ayaa aniga ka mid ahayd wixii laysoo dhiibay. Guddoomiyuhu waa ogyahay, waa la socdaa guddoomiye Madaale waa ogyahay, dadkii kaambeynka ka shaqeeyo ka mid ah in lay doorto, inkastoo saaxiibo kalena ay jireen oo la shaqaynayay.
Laakiin anagu xaggayga u badnaay, hadda runta waa la sheegi karaa. Waxaan leeyahay marka mar haddii nabadoonkaygii fadhiyo, ergadaydiina fadhiso, wixii la ii soo doortay iyo shuruuddii laygu xidhanayeeday degmada Garasbaaley oo degmo ah meeshi cawada laygu xoray lahaa waa la joogaa.